Safar salaama saakahay.
Waa la socdaa maanta.
Saaka safaraa loo socdaa. Safarka wax kasii daran, maxkamadna waa soo dhacday. Maxaa leedahay maxkamadda Cabdiraxmaan waa soo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Cabdiraxmaan maxkamadda ka imaatay. Beriyaa lasoo qaadaa, saakay timaade. 11-ka bishii sideedaad, 28-ka bishii sideedaadna waa ku eg tahay insha Allah biidnillahi alkariim. Fruga Strasse waa xaafadda 10aada maxkamad ku leeyahay. Waa tanaa gabadhiini Samiraay, maxaa tidahdaa?
Gabadha afkaa ka xirteen, Ilaahay maxaa idin dhahaa idinka?
Ha?
Waa cuqdaysin, Ilaahay idin cafiyo.
Ha?
Kuwa saas yeelay.
Gabadhii ilkaha biraha kusoo xiran laheed.
Yaa.
Gabadhii ilkaha biraha kusoo xiran laheed, fanaxda laheed, waxaa la dhahaa ila gabadha iligna kuma maqno, iligna kama jabnee, ilkaha hoose fanax ku laheed, ilkii hoose fanaxda ku laheedna waa kaas cawdada ka geliseen. Soomaaliya balxaasinimadaas Ilaahay idinku dhaarshay fiiri.
Wallaahi.
Xaasidnimada ugu weyn Soomaalida cadow inay tahay idin sheega. Horta saaka safaraa nahay, soo duceeya. Laakiin cadowga ugu weyn waxaa Samiir waxay dhahdaa saaka meeshaan ma kaaga tegaa, mafahanti maanteeda geeri geeri waxaa xasuusanaya oo ku wadaa, berina waa kusoo celinaa shaqadaada, habeennimaan kusoo celinaa, subax 3da subaxnima soo noqonayna insha Allah.
Insha Allah.
Okay.
Waa kuwa soo duceeyaan leenahay horta, soo duceey. Maxkamadan wax yar ka murgaya aniga niyadeeda ku jirto.
Maxkamadda Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan eedadiis iyo habriirtiis oo taasaa waa murge, habriirihiisa kalena insha Allah u soo duceeyaan. Horta xanuun waaye, xanuunada oo lala kulmo marka dhibaata kugu dhacdo waxaa ka mid ah, Samiire, mataqaanaa? Aniga badanaa dadku qabiilkayga ma yaqaanaan, sababtoo ah reer qabiil ma yihiin. Qabiilka sidiisa waa tacaarafu. Marka badanaa dadku waxay dhahaan heblaayadii ilmaha laga qaatay, markii hore ilmaha laga qaatay waaye. Marka sas dadka qabiilkayga maba u aqoon, sababto qabiil maxaa aniga geli shaqadeema. Waa dhexe waxaa la bartay reerka aan ahay. Marka waxaa la bilaabay in la dhaho heblaayadii oo reer hebela ilmaha laga qaatay xagga deganeed. Qofka marka boogay uga dhigaan. Hadda dhibka jiro waxa waa mataqaanaa inta aa ii geysateen, inta gaalka ii geysta waxaa ka xanuun badan inta idinka ii geysateen, because of maalin kasta qof aadan aqoon inaa iska caydid oo biduuni sabab aa ku caysid, xanuun waa moo.
Qofka walaalkaada horta afka haddii wax kheyr aad u sheegi karin waa laga dhowrtaa afkaada. Marka maxaa afkaada dhow dambe dhibaatooyin iyo bilo iyo duca iyo inkaar iyo habaar iyo wax walba kuu soo jiida.
Aniga iska daya, aniga inta idhaafeenay adi ku caayaan.
Aniga ay caayaan, shaqadeyda maana aniga.
Samiir xale waxaa dhahda commentiga soo badiya.
Soo badiya, wallah waa ku qoslaa. Maxaad u malaysaa? Qofka ishuba shaqadiisa maaha. Dada anigana maaragta af intaas la eg ay ugu yaalano, haddii aan soo furto waa yaabaysi. Marka waxaa waay waa iska shibanaya moogda, wax qiimo leh oo oxygenkiis kaaga dhameeyo ma ahan, laakiin afka haddii aan idin furto, wallaahi aan ilkaa cadaysto waa yaabaysiin.
Ilkahan lagu cadaysana mugo.
Wallaahi bilaahi, maaragta tartiibsada.
Hadda marka
Waxaan ku qosolnan soo qora.
Qosolka caafimaadka ku jiro maa leedahay?
Qosolka waxaan ileel markay ayka iswaalwaalaan ee caytamaan, taas waxay ku tusaysaa inaa adiga ka xanaajisay oo ku kulaatay oo macnaa aad kululaysay ka kulaadeen. Yaa marka kuleelkaas qabtay ayagoo
Inta fiicanna waxaan leenahay sidii shalay aa commenti noogu taageerayseen, idinkana ayaga jabkooda waaye commenti qurux badan.
Wuu fiican taa, mar walba waxaa kuma jiraan, mar walbana dadka badana maaragta dadka fiicana ka badan dadka xun, laakiin dadka xunna tooda ayakana waa la wadaa.
Maya,
marna waa lagu qoslaa, marna maaragta waa loo dhiibaa marna.
Dad commentiga waxaan ku arkay mataqaana hal qofaa commenti qoraa way isdabagelayaan. Xoolo miya ay isleedahay? Xoolo hal qofaa commenti kaa soo bixina oo cay ama wax
Horta, saas way dhammaantood. Horta waan ku arkay Soomaalile maan moogtahay, midaa wax qoraayo, kan kalena wuxuu u qaadanaya maaragtay inuu dhiiran yahay iyo inay xoog badan tahay, ma og waxay naftooda ka dhaadhiciyeen. Haddii aad caytantid wax weynaa tahay iyo maxaan ka ogaa maray ilaa, laakiin qof oo kumanta ku daba dhuumanayo wax qiimo uu leeyahay malahan. Qofka dhiiran oo qofka kusoo hor istaago wax ku dhihi kara, qofka oo meelo kale oo luuqa kula jiro wax qiimo leeyahay malahan.
Meeshaan hortaada qofka ma dhahay. Maamo ana geerideeda maqla aan jeclaa xaafadda degan waxay tiri kurz fragen waxaa i weydiin karaa boolisayga unbaa i hor istaago su-aal gaaban i weydiin karo, ayada saas ugala jeeda.
Kurz fragen, su-aal gaaban waxay weydiin karaa boolisaagati hor istaago, laakiin qof naag Austria joogto tay horta soo istaagto kelmad ima dhihi karto. Maamadayda kole videoga waa gaara, xaafadda ay la degan tahay.
Way iska hadla hadlaayaan maaragta, wax qiimo.
Waa maamada oo magaalada. Marka insha Allah ayadana aada u salaamaya, waan jecla maamada, xikmadeeda, xikmad baa ku jirta, mafahamta? Waa taqaanaa maamadeena.
Maamada mar walba adiga naadin jirta miyaa mise?
May, maamadan haadin jira, maamada kale waay.
Maamada kale haa, waa maleeyay.
Maamada beledka.
Waa fahmay.
Maamadeena beledka waay, meeshaan magac lama sheego, mafahanteen? Maamadeena beledka Ilaah noo xifdiyo. Maama waa ku jecelnaa dhammaanteen marka.
Qofkii weji fiican ku tusiyo dhan maaragtay, qofkii oo commentiga la dhuumanayan hala dhuunto, maadaama wuxuu la dhuunto oo qabaan, wuxuu la cabsoodo qiimo ma lahan, iska caadi.
Hadda xaggaan soo gaarnay dabaqyadaas dheerdheer hoostoodan joogno.
Peace and love aan leeyahay, salaam.
Waa degmaho na dejihe. Aniga marka waa kanaa, hadda waa sii degooyaa. Labadoo daqiiqa aniga waa idin sii sheekoynaya. Islaantan shaqadeeda gelaysaa, anigana beledkeygan sii gela, ayada iga daba imaanaysa. Peace. Tschüss Schatz, waa inoo hadhow.
Mac salaam.
Gaarigii bas xasuunka iskama furin ilaa markiis. Gaari anima iska leh, waa ani ku haray. Gaariga ma furin ayadna boorsadeeda qaadane, hoos inaan ka dhigo waa may kaamiraha hoos kaa dhigayno. Reer social media, naagtan ma naagtan Michael Kors boorsa iska wadataa, iska baashaalaysa, ma fahanteen? Waxba lagama qaban kara. Adiin boorsadaada xag ku jirto miyaa? Two shots waa noo hadhow. Hay.
Waa noo balanay.
Ah.
Salaam.
Aniga intaan ka dhaadhacaya, bye.
Bye.
Xaggaad u soconaysaa miyaa? Soco. Maanta dhinac kale ka gelaysaa. Marka waa kaasaa idile asxaabee. Intaa ka dhoweysa miiro dhahday xagkaasi ka gashay maxkamadda waaye, Erzbergstrasse. Inta ayada maxkamadda ka shaqeysaa iyo booliisaaga iyo meelo badana ka shaqeysaa, ma fahanteen? Ilaa shaqadeeda fududeeyo. Marka waxaan idin leeyahay waxba la iga tiri waa aniga magaaladeedan sii gelaya, howlahaygan soo fushanaya, gaariga boorsooyinkaygii alaabteeda noo saaran. Halkaas boorsa iska soo qaatay, hal boorso kalena wax yaro cadar cadar iyo waxaa ku qaatay, barfuunka ma maarmo iyo shaambada iyo qubays qubayskeyga. Isla caawa waa soo noqonaynaa, berri shaqaan leeyahay. Inta siir sii socod soo socod nafis le laga raadinaa, ma fahanteen? Shidaal dhan waxaa loo bixinaa nafis lagu soo nafisa le. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash idiin dhaafaya. Peace and love. Tschüss.